Mise waxaad noqonaysaa kuwa intay jannada galaan ku raaxaysta ee hadhow ka sheekaysta, inna kunnaa min qabluna, adduunyada markaanu ku noolayn waxaan waa malaynaynay. Ha umqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waa u malaynaya waxaan xisaabtayda inaan kala kulmi doono kitaabkayga. Ha umqra'u kitaabiya, ha waa kan ka akri kitaabkayga, waxa ku qoran fiiri, acmaashayda fiiri. Qofka sidaasuu odhanaya, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuha. Ilahay u leeyahay subxaana wa tacaala, bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, waxa aad soo samayseen adduunyadii aad ku noolaydeen. Marka sidaa darteeda maanta waa maalin camal, berrina waa maalin laysxisaabin doono. Sidaa darteeda Cumar bnu Khataab wuxuu ohan jiray, maanta waa maalin camal, maalin laysxisaabiya maaha. Berrina waa maalin laysxisaabinayo, maalin camal ma aha. Adduunyadan intaynu joogno aynu samayna camalkeenna, aynu u diyaar garowno. Adiga dhalinyarada ah u diyaar garow Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad ku raaligelin lahayd, isla markaana addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad Ilaahay xaggiisa ugu kaxayn lahayd. Maxaa yeelay, waman sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofka wanaag ummaddii u bilaaba ee wanaaggaa la yimaada wuxuu leeyahay ajarkiisii, wuxuu leeyahay in allaaliya inta ku dayata ajarkoodii. Marka albaabadii khayrka ummadda loo horseedo, albaabada wanaagsan oo ummaddii loo horseedo, faa'iidadaasay leedahay. Dadkii oo aad sabab u noqotay inay naarta ka badbaadaan, faa'iidadaasay leedahay. Marka sidaa darteeda aanu u horseedno ummaddii wanaag iyo khayr, aanu u horseedno ummaddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Maxaa yeelay waa wadiifadii iyo camalkii ambiyada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadu ambiyadiisa u diray waa inay dadka naar ka badbaadiyaan. Dhulkan aanu joognana waxa keliyanu kaga badbaadi karayno su-aasha Ilaahay waa inaan noqono dad ducaad ah, dadka ugu yeeraya Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Camal ka wanaagsanna male. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan qof Ilaahay subxaana wa tacaala intuu rumeeyey dadka ugu yeeraya, camal saalixana la yimid, naftiisii aanan hilmaamin? Waana waxa ugu wanaagsanee jannada lagu galo. Maxaa yeelay hal qof ood Ilaahay sabab oga noqotay xaggiisa inuu naar ka badbaado ayaan ajarkiisa la koobi karaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yowma Khaybar markuu Caliy bni Abi Taalib diraya wuxuu ku odhanayay, laan yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Inuu Ilaahay adiga sabab kaa dhigo hal qof hanuunkiisa yaa waxay ka khayr badan tahay adduunyadan iyo waxa guudkeeda saaran oo dhan. Xumru nicam, geeli gudgududnaa oo dhan, taasaa ka khayr badan. Hal qof inuu Ilaahay kaaga dhiga sabab hidaayadiisa ayaan wax la koobi kara ahayn. Inaad u socotid marka addoommada Ilaahay hidaayadooda, inta uu qof taariku salaad ah haddaad ugu yeertid Ilaahay, ood xusuusisid, ood Ilaahay xusuusisid, oo salaadii uu bilaabo, inta salaada uu tukanaya ajarkeedii baa lagu qoraya. Tasawur marka salaadihii waajibkaa shantiiba waa lagu qorayaa, sunnooyinka uu tukanayo waa lagu qorayaa. Maxaa yeele adaa sabab u ahaa, isagana intiisii waa loo qorayaa. Soon sunno amuunan soomi jirin, waa ku baraarujisay, waad bartay Isniintii iyo Khamiistii, ayaamulbiidkii baad bartay, ajarkiisuu leeyahay. Adna inta ilag ajarkeedaa lagu siinayaa. Dadka waxaa ugu wanaag badan qof isagoo hurdo ajar u soconaya, oo waa kee? Mucallim annaasi alkhayr, qofka dadka khayrka baraya. Qofka dadka khayrka baraya isagoo iska jiifa ajar u soconaya. Maxaa yeelay dadkii ajarkii wanaaggii uu baray, khayrkii uu baray ay samaynayaan baa looga sii qoraya. Dadka waxaa ugu ayaan daran qof isagoo dhintay ama jiifo dembi u soconaya, oo sababtu maxay tahay? Xumaan buu dadka ugu yeeray, xumaan buu dadkii baray. Xumaantaa wax allaaliya wixii dadku ay ka raaceen oo dhan waa loo qorayaa. Qofka dadka kala dira, ummadda tafaraaruqeyda ka taliya, ummadda qabiil ugu yeera, inta ummaddaasi ay kala maqan tahay dembigiisuu leeyahay ee tafaraaruqa haysto. Qofka dadka ugu yeeraya filimadii, ugu yeeraya riwaayadihii, ugu yeeraya meelaha aan wanaagsanayn, dembigiisuu leeyahay. In allaaliya inta meeshaa gashana dembigooda waa loo qorayaa. In allaaliya inta gasha, qofaan geli jirin xitaa haddaad ugu yeerto, dembigiisuu leeyahay, adna kaagaad leedahay, kiisoo kalena waa laguu qorayaa. Intaa dabadeedna mar allaala markuu sii galo adna waa laguu sii qoraya, adoon aadin xitaa ugu hata. Ayaan darri weeyaan. Marka sababtaasabaad naar ku gelaysaa. Marka Ciyaada billah. Laakiin markaad dadka wanaagga ugu yeerto, khayrka aada ugu yeerto, u sacyisid, wanaaggaagana waad leedahay, in allaaliyo inta ku raacdayna ajarkooda oo kale laguu qorayaa. Taasi waxay keenaysaa inaan dadka khayrka iyo wanaagga aan ka shaqeyno, ummadda midnimadeedii laga shaqeeyo, ummadda sidii loo midayn lahaa, sidii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka loogu yeeri lahaa laga shaqeeyo. Taasay keenaysaa. Marka waa camal weyn weeyaan. Camalkaasina inagu inaga bilaabanayaa, masaajidkuu ka bilaabanayaa, aniga adigu ka bilaabanayaa, dariskeenna, dadka nagu hareeraysan, ummadda aan luqadeenna ku hadasha, intaasoo idin waajib baa inaga saaran. Waa inaan u laabanno, hadhow Ilaahay waana weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka marka Ilaahay uu la kulmo, su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: sow cilmi kumaanan barin? Haa Rabbiyo. Maxaa yeelay aayadda aad taqaano waa cilmi. Fii maa camilt, maxaad samaysay haddaba? Ma ku camal fashay? Dadka ma ugu yeertay? Waa lagu weydiinaya, waa su-aal ku haysataa. Balliquu canii walow aaya, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, iga gaarsiiya ummadda walow aayadba ha noqoto. Ma ka gaarsiisay? Waa su-aal weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad uu ku saaray wey. Innagana waxaa laynaga doonayaa in aan dariiqa isagaa haysano. Maxaa yeelay noloshan adduunyada waa maalmo, cumrigeennu waa maalmo. Maalmaha qeyb ka mida way tagtay, inta hartay Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Inta hartay Ilaahay baa garanaya. Sanadku waa 360 maalmood weeyaan. Salaadaha aynu tukanno waa shan salaadood weeyaan. Shan salaadood maalintii haddaad tukatid, laakiin suurad yar haddaan kaa siiyo, laakiin aada maalintii la timaado shan dambi, shan macaasi baad la timid, shan qof baad xamatay, shan beenood baad sheegtay, ama iskuba dhex daro dunuub intaa la eg baad la timid, waxay ahaataba dembigaaga iyo wanaaggaaga haddii la isu jaro, maxaa kuu soo haray? Ina miisaan baa la saarayaa, waa inaad xisaabtantaa. Anigu haddaan shaqaynaya, ka soo qaata, maalintii waxaan qaataa 10 euro lacagta waddankiina. 10-ka euro aan qaato, waan baxaa, makhaayad baan tagaa, qadada waa 10 euro wey, waa ku qadeeyaa. Maxaa ii soo haray? Maxaa ii soo haray, akhwaani? Waxaan u baahnahay nolol, soo maa? Maxaan ku qabanayaa noloshaydii? Guriga kiradiisii qolaan u tago, waxaan ku idhi war dayn iga bixiya, dayntii baa laiga bixiyey. Noloshaydii kale, qureecdii iyo cashadii way iga maqan yihiin, arad baan ahay, in dhar baan u baahnahay, way iga maqan tahay. Qolaan u tago, waxaan ku idhi war wax isiiya bal amaah iyo dayn. Amaahdii iyo dayntii baan soo qaatay, noloshaydii ku dabaray. Hadhow sanadka markuu dhammaado maxaa ii ah? Sanadka markuu dhammaado dayn baan ku jiraa, soo ma? Soo sidaa ma aha? Ha, taa ma rabtaa inaad ogaato? Waxaa la mid ah haddii maalin walba camalkaaga ka soo qaad noloshaada, camalkaaga iyo noloshaada, maalin walba haddii aad dunuub iyo macaasi samaynayso, macaasidaada iyo dunuubtaadana ay yihiin kuwa xadidan, noloshaada wanaagga aad samaynaysana ay xadidanta. Shan salaadood baan tukanaa oo qallan, miyaan ku darnaa kale? Kaba soo qaad 12 ragcadood ama 10 ragcadood baan ku darnaa oo sunno ah. Maxaan kaloon sameynaa? Waa yartahay waxaan sameyno oo kale. Waxaan sameyno marka waa wax xadidan wey. Wanaaggaan samaynayno, shan salaadood baa tukatay, waa shan camal. Sunnooyinkii baa tukatay, kaba soo qaad waa 10 ragcadood, waa 10 iyaguna, 15 dhe marka. Laakiin inta maxaa kuu yaalla? Maalintii saakay markaad soo kacday, shaqadii baa tagtay, ama saaxiibkaabaa teleefon kula hadashay: ninkii hebel ahaa bal ka wararto, wallahi ninku waa beryahan waa seegseego, waa sidanoo waa kanoo, qiiba ku dhacday. Ko fadhi ku-dirirkii baa tagtay, niha bal Soomaaliya ka warano, ninkii hebel ahaa horta ma ogtahay? Ha, odaygii baarlamaanka haystay waa la tuuray oo ninkaa doqon bu ahaa walba, waa in la tuuro waa u ekayd. Qiibo kalaa ku dhacday. Haye, hebel baa wasiir laga dhigay, ninkaa waxuma ogey, maxaa wax looga dhigay? Waa qiibo kale iyaduna. Saaxiibadaabaad soo gashay, 15 kalaad iyadana la timid. Waxaad la mid tahay qofka 10 euro intuu qaatay ku qadeeyey, waa dhammaatay. 15-kii ajar ee aad samaysay, 15 qof baad xamatay, waa kaala tageen. Been kalaad sheegtay, dayn baa kugu jirta.
Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu mithaal ina siinaya, dhegeyso. Wuxuu odhanayay: "Atadruuna ma almuflis?" Ma garanaysaan qofka mufliska ah? Qaaluu: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar." Muflis waxaa la yidhaahdaa qofka aan dirham iyo diinaar toona haysanin. Nebigu wuxuu yidhi: sidaa ma aha. Mufliska ummadaydu waa qofka la imanaya salaad tiro badan, soon tiro badan, sadaqa tiro badan ayuu la imanayaa, laakiin waxaa imanaya hadduu intaa keliya la iman lahaa, janno ku geli lahaa. Laakiin waxaa soo istaagaya Ilaahi subxaana wa tacaala, waa axkamu alxaakimiin wa acdalu alcaadiliin, inta cadaaladda samayso ugu cadaalad badan yahay. Laakiin waxaa imanaya intaasoo qof oo soo istaagaya. In allaale intaad wax ka sheegtay oo dhan baa imanaysa, in allaaliya intaad been, namiima, kiiba, wax allaala waxaa sheegtay o dhan baa imanaya. Kaad xoolo ka dhacday, kaad dishay, kaad xitaa dharbaaxa ku dhufatay xaqdarra waa imanaya, kaad cayday wuu imanaya. Kulligooda waxay leeyihin: "Rabbi, qofka waxbaan daalac baan u haysanaa, jannada ma gelayo ilaa nalooga xaqsooro." Ilahayna waa xaqsooro wey subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, innaga iska dhaafe, xataa xayawaankii in loo xaqsoorayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ridii geesaha lahayd ee hardiday midda aan geesaha lahayn waa loo kala garsoorayaa. Geesaha loo samaynayaa tii aanan lahayn, tii kalea la leeyahay ka argudo, way ka argudanaysaa, maadaama adduunyadii aynan lahayn, aakhira loogu yeelayaa, markaasay hardinaysaa. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala waxaa la inoo tilmaamay fi lqur'aani alkariim in loo odhanayo caro laga dhigayo. Waa marka gaalka uu tamaninayo qofka aanan wanaagsanayn oo dhan, "Yaa laytanii kuntu turaaba" markuu odhanayo weyaan. Haddaba dadkii iyagoo meesha ay taagan yihiin ayaa wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii baa la siinayaa xasanaadkaaga. Mid salaadaadii baa loo sarrifayaa, waa la siinayaa. Soonkaagii baa la siinayaa, sadaqadaadii baa la siinayaa, xajkaagii baa la siinayaa, acmaashaadii baa la siinaya. Waa dhammaatay acmaashu inan awalba waa yarayd. Dadku weli waa taagan yihiin. Inan maalin walba wax baanu xamanaa, been baanu sheegnaa, dad baanu isku dirnaa, dadku weli waa taagan yihiin. Ilaahayna waa cadaalad subxaana wa tacaala. Iyagii baa dunuubtoodii laga soo qaadaya, intii aad dulmisay in la eg dushaa lagaa saaraya. Uma yulqaa fi nnaar, marka naartaa lagu ridayaa. In la iska ilaaliyo weeyaan adduunyadan. Marka waxaad la mid tahay qofkaa shaqaysanaya, imaa inuu qofku dayn adduunyadii qaato oo ku nool yahay oo hadhow uu qaamaysna noqdo, intaasoo kun oo dayn buu ku jiraa qofku. Aakhiradiina waa la mid. Kullamaa dadka hadalkooda aada badiso, kullamaa dadka xantooda aada badiso, kullamaa adiguna aada gelayso aakhirada dambe minus weeyaan. Dunuubtoodii macaasidoodii laga soo qaaday adiga dusha lagaa saaray, naartaana lagugu tuuraya, ciyaadan billah. Sidaa darteeda salafku waxay ohan jireen, Cumar bn Cabdilcasiis iyo ragga la midka ahaa: "Dikru nnaasi daa-un wa dikru llahi dawaa." Ilaahay hadalhayntiisu waa dawo, macnaha dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigu dawo u yahay. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Wa dikru nnaasi daa-un, dadka hadalhayntooduna waa daa, waa cudur weeyaan. Macnaha haddaad barato waa wax cudur ah, aakhiradaadiibuu cudur u yahay, adduunyadaadiibuu cudur u yahay, wax wanaagsan ma aha. Sidaa darteed wax laga fogaado weeyaan inaad iska ilaaliso kitaabkaaga Qur-aanka maraad Ilaahay la sheekaysanayso, mar aad dantaada iyo maslaxadaada aada haysato, mar aad reerkaaga iyo caruurtaada ku dhex jirto. Qofka intaa ay noloshiisu noqoto waa liibaanay. Waana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mugiira bna Shucba radi allahu tacaala canhu wa ardaah, fi lmusnadi wagayrihi bisanadin saxiix, wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: "Fima najaa?" Rasuulka Allow, nabadgelyada, badbaadada maxay ku jirtaa aakhiradeenna? Nabigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, aakhirada haddaad doonaysid inaad badbaadid, amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow. Carabku waa kan lagu naar galo, carabku waa ka jannada lagu galo. Amsik calayka lisaanak. Xadiidkii Mucaad ibni Jabal ayuu nabiga ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mucaad baa wuxuu odhanayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan weligayba waxaan raadinayay fursad aan su-aal ku weydiiyo isagoo keligii ah, aan ka faa'iidaysto su-aasha ayadaa weliba. Wuxuu yidhi, maalintii dambe, yowmu Khaybar, safar dheer buu ahaa, ayaan ma helay nabiga calayhi salaatu wasalaam, si gaara aan u helay. Su-aal baan weydiiyo, waxay ahayd: "Akhbirnii bima yudkhilnii aljanna wa yubaacidunii can innaar."
Ii sheeg wax jannada Ilaahayna aan ku galo, naartana aan kaga fogaado. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Wainahu qad sa'alta can cadiimin wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allah." Waxaad i weydiisay wax weyn, maxaa yeele jannada waxa lagu gelaya waa wax weyn, laakiin way u fududahay qofku Ilaahay u fududeeya subxaana wa tacaala. Uma nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaashii oo dhan buu soo sheegay. Kadibna wuxuu yidhi: "Awala adulluka bimalaaki dalika kulli?" Ma kuu sheegaa intaasoo dhan wax ku aad ku hanan karto? Haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fa akhada biطarafi lisanih, carabka foodiisuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa qaala: "Kufa calayka hada", kan ka adkow buu yidhi. Mucaad ba hadal ku celiyo, wuxuu yidhi: "Wa inaa lamu'akhiduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah." Oo ma naloo qabanaya waxaanu ka hadlayna, rasuulka Allah? Rasuulkaa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakuba annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim." Dadka naarta maxaa weji weji ugu rida ama foodfoodba ugu rida ilaa carabadooda waxay kasbatay mooyee. Carabku waa dhib badan yahay. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow. Carabka haddaadan ka adkaanin, naar buu ku gelinayaa. Walidalika salafu hadihi alumma min asaxaaba aad iyo aad uga walwali jireen carabkooda, aad iyo aad uga walwali jireen. Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canhu wa ardaah isagoo carabkiisa qabanaya ayuu wuxuu odhanaya: "Hada awradani almawaarid", kama fi zuhdi kitaab zuhdi lilimaam Axmed min riwaayati Caaisha radi allahu tacala canha. "Hada awradaniy almawaarid", kan weeye kan meel walba oo loo aroor tagaya ii arooriyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidi Abi Dar buu ku tilmaamay. Waxa aakhira haddaynu si fiican uga fakeri lahayn, adduunyadeenna way isbedeli lahaydba, nolosheenna way isbedeli lahayd. Nabigu wuxuu yihi: "Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira." Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Waxa inaga dambeeya hawl yar maaha. Waxa inaga dambeeya wax weyn weeye. Waxa inaga dambeeya aakhiro. Waxa inaga dambeeya maalin inagoo wada qaawan la ina soo saari doono. Waxa inaga dambeeya maalin aabbihii ku dhalay aad ka cararayso. Aabbahay baan ka cararayaa, hooyaday baan ka cararayaa. Adigu aabbahaa baad ka cararaysaa, hooyadaa baad ka cararaysaa. Oo xaggee u cararaysaa haddaa aabbihii hooyo ka carartay? Walaalkay baan ka cararayaa, walaashay baan ka cararaya. Walaalkaa iyo walaashaa inta waad ka cararaysaa. Xaaskaygaan ka cararayaa, xaaskaagaad ka cararaysaa. Gabadhu ninkeeday ka cararaysaa. Ilmihii aan dhalay baan ka cararayaa, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba. Adiguna waad ka ordaysaa. Oo xaggee u ordaysaa? Maalintaa waxa taagan ee walwal ah, maalintaa waxa taagan ee mashaakil ah, maalintaa waxa taagan ee rafaad iyo dhib ah. Waa maalin ilmihii yaraa walwalkeeda ciro ay ka soo baxayso isla saacaddaaba. Qofku hadday diif hayso oy dhibaato hayso oo adduunyadii ay dhibaato uu la kulmo, dayac badan uu la kulmo, diif badan uu la kulmo, rafaadkiisu waa badan yahay. Ciraa ka soo baxda, kusoo degdegta, gabow iyo waayeelnimaa dhaqsadiiba haleesha. Aakhirada marka maadaama walwalkeedu badan yahay, ilmihii yaraa baa dhaqso u ciroobaya. Intaa qiyaamaha la taagan yahay, yowma yajcalu lwildaana maxay ahayd? Shiiba, ciroolay wada noqonayaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, tii uurka lahayd naxdin darteeda caloosha wixii ku jiray waa soo dhaafaya. Rabbi wuxuu yidhi: "Watadhalu kullu murdicatin cama ardacat." Tu walboo naaska nuujinaysay carruurtii intay dhigtaabay ka cararaysaa. Macquul maaha hooyo inay ilmihii ay dhashay dhibaato darteed intay la tuurto ka cararto, oo adagta naxariista Ilaahay ku beera darteeda. Laakiin maalintaa waxa taagan way tuuraysaa, ka cararaysaa. Rabbi wuxuu yidhi dadkii soo haray: "Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara." Qofka sakhraankaasi u socdaa xaaladiisu say tahay sidaasoo kale weeyaan, laakiin sakhraan ma aha, maandooriye maynan cabbin ama cunin. Maalintaa waxaa sidaa dadka ka dhigayo waa cadaab Allahi shadiid, cadaab Ilaahay oo daran weeyaan. Tasawur, waa maalinta jahannamo siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ayaa la keenayaa maxsharka. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. Jahannama waa meel Ilaahay ugu talagalay ciqaab lagu ciqaabayo khalqiga.
Weynankeedana Ilahay keliya garanaya subxaana wa tacaala. Weynankeedana Ilahay keliya garanaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama. Jahannamaa la keenayaa maalinta qiyaamaha. Laha 70,000 zamaan, waxay leedahay 70,000 oo hogaama ah. Hogaan awrku hal hogaan buu leeyahay, soo maha? Weynankeeda intay la eg tahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaankan awrka ilmo yar baa qabanayo, dhinacu doona u wadaya, soo maha? Likulli zamaamin 70,000 malak. Hoggaan walba waxaa ku dhegan weynankiisa iyo cadamadiisa 70,000 oo malag. Hal malag baa adduunkan oo dhan ka weyn. Suuradaysa markaa halkii xarig ee 70,000-ka ee xarig ka mid ah waxaa haya xarig walba 70,000 oo malag. 70,000 oo xarig waxaa ku dhufataa 70,000 oo malag, waa intee? Waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo malag weeyaan. 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo dad ah xarigay ahayaan ka war. Dhinaca kale yaa qaban karaya? Dhinaca kale qofka qabanaya awooddeedana ka waran. Waa bini aadam wey waxaan ka hadlayno. 4 bilyan iyo 900 oo milyan xarigga ay dhinaca ka hayso, dhinaceeda kale yaa celin karaa xoogga intaa la eg? Jahanamo weeyaan. Waxa haya waa malaa'ig, bini aadam maaha. Malaguna adduunyadan oo dhan buu ka wen yahay. Jahanamo marka, yu'taa yowma alqiyaamati bijahannam laha 70,000 zamaamin, likulli zamaamin 70,000 malak. Weli way ka baxbaxsanaysaa xooggeeda jahanamo, way ka baxbaxsanaysaa, waxay usoo baxsanaysaa maxsharkii. Aaway kan Ilaahay beeniyey? Aaway kan Ilaahay nicmadiisa intuu cuna aan Ilaahay caabudaynin? Aaway, aaway, aaway? Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca. Waa looga yeerayaa, qof diidi kara male. Hebel, hebel, hebelaaye, hebel, magacyadoodii adduunkay lahaayeen baa loogu yeeraya, qof diidi karaa male. Maxaynu kaga badbaadi karnaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qodobka ugu horeeya wuxuu yihi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabso. Adduunka intaad nooshahay carabkaaga ka adkow. Naftaadi un baa lagu diray, laguma dhihin hebel carabkiisa ka adkow. Aabbihii hooyadii ku dhalay laguma dirin, carruurtii adiga aa dhashayna laguma dirin, xaaskaagana laguma dirin, naftaadaa lagu diray. Naftaada waad ka adag tahay. Naftaada haddaad ka adkaan weysa, yaad ka adkaanaysaa? Amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow. Walyasacaka baytuk, gurigaaga waasixa kuu noqdo. Dantaada, masaajidkaaga, gurigaaga. Inaad warwareegto faa'iido kuuma laha. Walidalika waxaa la yidhaahdaa salafka: lam yura 40 sana ila fii beytihi aw fi lmasjid. Hebel marka laga hadlayo, mathalan Saciid ibn Musayib oo kale, waxay yidhaahdaan 40 sano gurigiisa ama masaajidka meelaan ahayn laguma arkay. Macnuhu waa maxay? Qofku dantiisa kale adduunka ah waa goonideeda. Shaqaad leedahay, iskuul baad leedahay, waa gooni. Shaqadaadi iyo iskuulkaagii tag. Haddaad ka soo baxdo masaajid, haddaad ka timaado gurigaaga, meelaan ahayn ha aadin. Walyasacaka beytuk. Oo guriga maxaan ka qabanayaa marka? Wabki calaa khati'atika, dembigaagiya ha ku murug geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu isiiyey, laxaadkayga waa ii dhamaystiray, caqli buu isiiyey, islaam buu iga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa i waafajiyey. Intaasoo nicmo ah ma u malaynaysaa maalintaa dhalatay ilaa yowmina haada Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaga ku siiyey, soo waxaad ku arkayso? Abaalkoodii ma gudatay weli? May, maada gudanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa hareerahaaga ka dhacaya oo dhan baad maqlaysaa oo Ilaahay awood kuu siiyey subxaana wa tacaala. Weli nicmadoodii ma gudatay? May, maadan gudanin. Ilaahay wuxuu awood kuu siiyey subxaana wa tacaala sankaagan inuu wax uriyo, nicmadiisii ma gudatay? May. Ilaahay wuxuu awood kuu siiyey carabkaagan inaad marna ku hadasho oo xaajadaada iyo dantaada aad ku gudato, marna aad rabbigaaga ku caabuddo, marna waa dhadhamo oo waxaad ku dhadhamisaa. Waxaan waa kharaar yahay, maya, ma cuni karayo. Haddii dhadhanka keliya lagaa qaato ka war, waxan inuu kharaar yahay, inuu macaan yahay adan kala ogeyn. Way ku dhacdaa dadka qaarkiis, soo maa? Ma dareemayaba waxan inuu kharaar yahay, inuu macaan yahay, waxba nicmo weyn baa ka maqan. Waxaa intaa ka daran waxaadan nicmo u haysanin, laakiin Ilaahay uu kuu galay. Candhuuftan carabku uu qoyan yahay, afka Ilaahay qoyaan buu ka dhigay.
Haddii candhuuftan carabka uuna qoyanaan lahayn, ka waran? Wuu qalali lahaa, dhuuntaadii carabkaagii wax dhan waa isku dhegayaan. Hadday isku dhagaanna waaba dhimanaysaaba. Kow, Ilaahay qoyaan buu kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Aaway nicmadii Ilaahay marka? Shukrigeedii miyaad gudatay? Maya. Wabki calaa khatii'atik. Bal intaa dhaaf, dunuub baan la nimaanaa, Ilaahay baan caasinaa, Ilaahay baa marka wabki calaa khatii'atik. Keligaa markaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u oog, Ilaahay xaggiisa u calaacal, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa subxaana wa tacaala. Qofka isagaa waa badbaaday marka saddexdaa shay laga helay. Amsik calayka lisaanak. Ka labaad muxuu ahaa? Waliyasacaka baytuk. Ka saddexaad waa maxay? Wabki calaa khatii'atik. Dembigaagii aada samaysay caloolyow ha kugu hayo, murug ha kugu hayso dunuubtaada adiga naftaada. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qof kale oo lumay adiga Ilahay ku weydiin maayo. Gaalkaa muxuu u gaaloobay adiga ku dhihi maayo Ilaahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafina naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Taadaad xambaartay, taada la oy. Adduunka intaad saaran tahay iyada la walwal, la walbahaar. Adduunyada taada ha ku murug geliso, qof kale tiisa Ilahay kuuma dirsanay subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda marka aynu ka faa'idaysano nolosheenan adduunka. Saacadaynu haysanaa, saacadaha aynu ka faa'idaysano. Ilaahay baa yaqaana inta noo dhiman. Xitaa haddii lagu dhaho 5 sano dambaad haysataa, 10 sanoo dambaad haysataa, waa saacado weeyaan, wax weyn maaha, saacado weeyaan. 24-kaa saac, 8 saac haddaad seexato oo 8 saacna aad shaqo ku maqan tahay, waa 16 saacadood. 4 saacadood waa shaqada intaad usii socoto, kasoo socoto. 2 saacadood waa intaad raashin iyo wax cunaysa iyo wixii lamida. Waxaa laga yaabaaba hal saac oo keliya inay kuusoo hartaba. 24 saac hal saac miyaad Ilahay ka siinaysaa? Xaq ma aha, xaq ma aha. Ilahay 24 saac buu ku siiyey, cumrigaagii hal saac baan siinayaa Ilahay, xaq maaha. Ilahay wax ka badan aanu siino subxaana wa tacaala. Haddaadan 12 saac siinaynin, 10 saac sii Ilaahay. Qur-aankii akri oo salaadii badi oo dikriga Ilaahay badi. Xataa dembigaaga iyo macaasidaada ood xusuusato waa nicmo Ilaahay weeyaan. Ilahayna waa kugu gargaaraya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala xadiidka dambe ee noogu dambeeyey ee Ilaahay kuwa uu leeyahay wax ka weynan badan ma idin siiyaa raalli ahaanshahayga, iyagu odhanaya waa maxay waxa ka weynan badan jannadaada, ee Rabbi uu leeyahay raalli baan idinka noqonayaa, dib dambe idinkugu caroon maayo. Ilahay inuu inaga dhigo subxaana wa tacaala. Wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wsali allahuma wasalam.
Jazahu llah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Bashiir Shiil, darsigaas iyo dardaarankaas qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco, nagana dhigo kuwa hadalka wanaagiisa qaata kuna camal fala. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigiisii kii waalidkiiba inuu ku dhaafo uuna ku anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay waxaan ka baryaynaa sheekha isagoo nabad qaba in uu deegaankiisii iyo reerkiisii uu ku celiyo, in annagoo caafimaad qabnana Ilaahay subxaana wa tacaala kulamo badana noocan oo kale ah uuna kulan siiyo oo kulamo khayr ah, Ilaahayna uu khayrkana waafajiyo. Barnaamijkeeni dheeraa ee muxaadaraadka iyo duruusaha isku jiray ee sheikhu nagala qayb qaatayna intaasaan kusoo gabagabeynayna haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo sheikha uga mahad celinayna booqashadaas qaaliga ee uu noo maaragtay noo soo siiyey iyo waqtigiisa uu noo soo horay oo runtii ah wax aada u qaali ah, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadweynaha waxaan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaas iyo firfircoonidaas qiimaha badan iyo ka faa'iidaysigaas. Insha Allah tan iyo inta aanu ku kulmi doono kulamo dambe oo kuwan la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.